Waan ka tiray xasuusihii laabtayda xulay, adigubay xoortaanna waan xisaabtamay. Qisaa igu dhacday, gabadh baan isjeclayn ilaa dugsigii hoose, iskoolka ilaa sekontarigii aan wada dhigan jirnay. Inantaa waxaan ku yidhi aad baan isku jeclayn ilaa iyo markii dambe heer oo reerkeedii isu kay ogaado. Isku meel baanu ku nisaasiicin jirnay, waa tii shilimaadka socon jiray shilin Soomaaligu. Anigu waan inanta waan ka bareeg badnaa, waxaa xisaabta cadad kama sheegin. Eegeyga baan inanta waxaan ku yidhi ku wada bareegan jirnay, bareegeeda ma waxaan jiray, waa tii berigii lacag la dhigan jiray oo lacag la biirsan jiray. Inantaa aad baan u jeclaa, wax allaale waxaanan u samayn ma jirto. Heer waxaan gaadhay in aan ii sheegyada darteed magacayga jidhkayga ku qoro. Gabadhu waxaan ku yidhi la hadal markaan isdhaho meel walba way iga baloogtay, meel walba waxaan ku yidhi sheegay way iska ignoor garaysay. Dad baan u diray, dadka laftigooda aan u diro bay balooga. Gabadha hawsheedaba ma kala hadlo, baloog bay ku qabtaa. Waqtiyada xajiinta leh daruufuhu ka xasileen, inkastoo xaglinayaan anigoo kuu wada xays xaalufi garbinaysa. Inuu didow iyo barwaaqo iyo ku wadaydi bal abaar inay igula ordaysa. Si kastoo xaqiiqdii xidhiidhkeenni soo jiray qalbiga xiskiyo xididada ku milan yahay. Inkastoo xad iyo buur iyo xeel badan tahay inaan kaa xayuusho xilka caashaqa kaa dhigo. Waan ka tiray xasuusihii laabtayda xulay, adigubay xoortaanna waan xisaabtamay.